Welcome, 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 welcome. Soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada. Next, Khadra Daahir. Alla, Khadra Daahir ma gaari karee. Khadra Daahir heesaheedii ma idinku tuuraa mid? Iyadii Axmed Cali Cigaal heestay wada qaadi jireen ahayd. Calool nugulidayey madigay cawaansaday haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiidhiya ama ay coliyo gulub war ma kaaga cararaan, walee ciidan kuma taro, waxbahay calaacalin markaan ciidda jiibsaday adaalaydha ka caabe. Wuu dee jacayl cajiibaa ka dhexeeyay moogta iyadii Axmed Cali Cigaal. Epic love story, yeah. And he was, I guess, player a little bit. And marka intuu ku gacan sayday markii hore jacaylkii ayuu haddana kusoo noqday, because, and that's some of the things we're going to talk about tonight. Way soo noqdaan mar walba. Hebel Cali Dacar waa kii soo noqdaa. It's a given inuu soo noqdo. Yeah, come on, all the broken hearts, all the broken hearted oo caawa halkan kaalaya. Wisdom baan idiin sheegayaa ee kaalaya, because waxa weeyaan weliba if you are a newly broken hearted markaad tahay, all you want waxa weeyaan qofkii inuu kuu soo noqdo. Maanka wuxuu ka dhigay, maxaad ku falaysaa, kuma roonayn, wuu ku dayacay, wuu ku dhibaateeyey, kuma ama kumay wacnayn ama kan iyo kadhish, whatever. Anyway, wa si xun bay kuu galeen, kuma wanaagsana, wa waxa markaasaa maankiibaa kaa dhacdhicinaya moogta. Markaasaad oranaysaa, Yes, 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 it's true, it's true, it's true." Wallahi waan ka gelgelinayaa. Wadnihii baa hadlaya, wuxuu odhanayaa, "Allah, waxba igama gelin, waan doonayaa, waan doonayaa, that's all I care about, I don't care." Marka when you're broken hearted, soo noqo ayaad odhanaysaa, waxba igama gelin, I just want to see that person, I want to hear their voice, I just want to be with them, yeah. Marka saasay ahayd, because nimanku way soo noqdaan, no question about it, way soo noqdaan. Marka hore sir baan idiin sheegayaa, dumaroo weliba, ya waxa weeye nimanka sirtoodaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Marka hore nimanka inta badan, it's men that break women's hearts, yeah. Marka because dumarku waxbaanu aaminaa, we're naturally, maaragtay, mothers, we're rational human beings. Waxa weeyaan dee waanu nacnaa wax annaguba, laakiin sidaanu nacnaan idiin sheegaya. Annagu mar dambaanu nacnaa, markaanu nacnana ma soo jahano, ma soo jahano, because annagu daacad baanu nahay, saasaanu naqaanaa, ya saasaanu naqaanaa. Mar haddaanu ku jeclaano, waxa weeyaan chances are inaanu we'll stick with you, we'll stick with you, yeah, we'll stick with you. Oo weliba markaasaanu kuu dul qaadanayna, markaasaanu weliba isku dayaynaa inaanu ku toosino, inaanu ku bedelo, inaanu ku jafjafno, inaanu, yeah, never. Weligaa miyaad maqashay nin baa gabadh jafjaftay? They don't do that, kuma jafjafanayaan. Laakiin dumarka weeye wax jafjaftaa. Maanta oo dhan bay intaasoo dhan ma usoo samirtay, oo ma soo jafjaftay, oo ma soo hagaajisay, oo ma soo dayactirtay, oo ma soo tafatirtay. Hadhowto unbuba kibrayaa, markaasuu odhanayaa, "Haddaan iyadaba heli karo, iyadaba haddaan heli karo, wax mid kasii fiican baan heli karaa." Iimaan la-aan. The grass is always greener on the other side. Dhanka kale ayaa mar walba kasii cagaarsan dhanka uu markaa taagan yahay. Iimaan baan jirin, no iimaan, zero iimaan, ya. Markaasay marka dambe deetana wuxuu bedelaya, wuxuu keenayaa inuu isbedelo. Dulayste anigu ma lihi, way wada yihiin, laakiin qaar badankoodu, and this is across the board, well, I'm talking about men in general. Men like inay wax duleeyaan. Anyway, marka deetana gabadhii marka dambe they break your heart. Dumarka weeyaan kuwa marka hore broken heart dad noqdaa, laakiin nimanku maba tagaanba. Did you know that? Wallahi billahi, mark my words. Meel ku qora, kuwiina yareerow, meel ku qora, please, please. War naga tag, ragna caayi mayna, dulaystaanu caayinaya. Ma dulaystaa tahay? Dee ka bax dulinimada. Mid baa le ragga cayda ka daa.
Rag lama caayo, dulinimada ka bax. Raggu inta badan yaa dulaysta waa la wada yahay, sida qoyan loo wada yahay, laakiin waa laga baxaa dulinimada. Dumarkuna qoyanta way ka baxaan, nimankuna way ka baxaan dulinimada. Laakiin Soomaaligu wuxuu doonayaa dee dulligaa inuu iska joogo, weligiisaa u dhex rafto. Dulinimada garaaduu kusii yeeshaa ka Soomaaligii. Inamada kale iyo adduunka nimanka kale joogaa muddaa jirta ay dulaysta yihiin, laakiin way kasoo baxaan. Waa intaa yaray laacdamayaanay, faranfardaynayaanay, marba gabadh yar bacsanayaane, marba the grass is greener on the other side, but not yet. Laakiinse waxa weeyaan way ka baxaan, jaranjara weeye noloshu. Dulaystaheenu halkii unbuu taagan yahay, garaaduu kusii yeeshaa dulinimadii. Garaado ubadkiisii buu ka tegaya, reerkiisii buu tuuray, maalinba mid cusub buu calmanaya. What kind of man is that? Is that rag to you? Haddaad u haysato rag inay sidaa yihiin, baaye bowe, rag ma tiid. Wallahi anaa kuu sheegay inaad rag ahayn, habar yar, eedo, inaadeer, wallahi aanad rag ahayne. Bal horta sheekada aan dhamaysta suga, markaasaan idinkana idin soo casumaya dadka sugaye. Marka waxa weeyaan, laakiin ma tagaan. That's not raganimadu. Waxay tahay raganimadu waxa weeyaan sticking around, dhidibada inaad aasato, inaad iimaansato waxaad haysato, reerkaad haysato inaad iimaansato, kii guntiga kugu jira inaanad mid cusub u daadin, yaa inaanad iska dhaqaaqin sidii xayawaan iska sii socda uun. Maxaa ku sii socodsiiyey? Nin baa tahay. You gotta be able to stay with your family, carruurtaada korisid, desireskaaga iyo naaga jacaylkaaga iyo dooqxumadaada waa inaad meel dhigtid oo ku qafishid oo furahana tuurtid weeye. You gotta stick around. A man sticks around with his family. A man fights for his land. A man waa xafide, waa ilaaliye, waa protector. You're a provider and protector. That's what a man, a rajal is. What are you talking about? Yaa kugu yidhi just because candho yar iyo laba xiniyood baad leedahay baa rag lagu noqdaa? That's not true. You're just nin. That's all you are. Nin un baa tahay. You're not rag. And don't you dare take raganimada. Waa derajo la gaadho weeyaan. You have no right to claim it. Xaq uma lihidin, ha qaadanina. We're sick and tired. We've been trying to educate you for a long time, but you never learn anything. You just madax adayg, derajo aydan lahayn baad iska guranaysaan. You are not rag. The average Somali man is not rag. He's just a man. Waxa weeyaan ninku markaa ma tago, hebel Cali Dacar ma tago. Habe haddaad is leedahay nin baa ku nacay oo kaa tegay, wallahi aanu tegin. Noqonaya mar allaale maalintaad kasii jeesato ee aad niicda joojiso ee qalbigu kuu soo adkaado ee ayaama uu juuqdaada waayo, ayuu hareeraha eegaya: xagee aaday talow? Yay la hadlay? Alla, ma nin kale ay baratay la qaaday? Markaasuu soo cararaya. Waa narcissist. Soo cararaya, markaasuu odhanaya, "Xabiibi, ii waran, waa anu weli waan ku jeclahay." No, he doesn't love you. Waa quuriwaa baa la yidhaha, waa quuriwaayo. Wuxuu doonayaa farxaddaadu dagaal kula jiraayo, meel kale inaad ka dhammaatuu diidayaa, inaad ka dhammaatuu diidayaa. Ya, they never go away. Even kuwaad kala tagtaan ee isfurtaan, they will never go away. They forever try to come back to your life because inaad u dabranaatay doonayaan, inaad u dabranaatay doonayaan. But here's the thing: dumarku hadday tagaan, yaa, mar hadday gabadhu sii jeesato, mar hadday sii jeesato, waa siday u tagtay. We never come back, because daacadnimada waa sidaa. You love with everything you've got. Yeah, you love with everything you got. Qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo maankaagaad qof siinaysaa, waad jeceshahay. You give them, daacad baa tahay. You give them with every, waad u samraysaa, waad u tanaasulaysaa, waad, yaa, wax walba jacayl awgii. Waa nimanka. Dumarku hadday tagaan, they never look back. They never look back. I think that's so beautiful. Dadka ugu badanee they commit suicide because of love, ma taqaanaa? Jacayl awgii waa nimanka. Iyo qoomamada dadka ugu badani waa iyaga, because marka horey ciyaar wax ku xumeeyaan oo gabdhaha qalbigooda ku jabiyaan oo qof u wanaagsan dayacaan oo ciilaan oo ku ciyaaraan. Gabadhu, the reason we don't come back once aan sii jeesanaan hore ugu sii soconno, it's because markii horaanaan we left nothing behind. Waxba kama tagno. We make sure inaanu wax walba dul dhigno, xoog iyo xidhaan xid iyo jacayl iyo wax walba inaanu dul dhigno. Nabsi baanu idinku buuxinaa, deetana waanu idinku buuxinaa, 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 markaasaanu idinkaga tagnaa. Wallahi billahi tallahi, they never find happiness, but gabdhuhu they do. Anyway, waan soo qabanayaa. Marka heestii horta Aan idinku celiyo. Marka Axmed Cali Cigaal wuu soo noqday. Ya, markuu soo noqday, ya, saaxiibadii baa shaa u sheekayn jirtay. Oh, sheeka, oh, let me come back anyway. Marka wuu soo noqday oo marka hore wuu xumeeyey, markaasuu soo noqday oo and then I'll bring you in. Markaasuu soo noqday, markaasuu odhanayaa: "Cadceediyo inan yahay harkaageed ku laba cayn casha noolba weeya, cirka sare shimbiru lalay, cabar waa ka dabadeed soo lula cagahaw mahuraayo ciide, haddaan caawa ku yimi adiguna canaado ka cadgooso hayso odhan." That is haddaba, ladies and gentlemen, that is everything you need to know about a man. Wallahi billahi tallahi, waxa weeyaan way soo cabaadaan, markaasay yidhahdaan: "Soo noqday, nabsi baa ay soo xidhxidhay, waa anigan, hay xoorin, ha iga tegin." Qaar baa iyagoo buko kansar ku dhacay soo noqda: "Iqaado, cid kale iyo meel kalaan tago ma haysto." Ya, that is everything you need to know about a man. Heestaasay ku jirtaa. Iyaduna waa taa tagta ee leh, yaa calool nagu lidaaye madigay cawaansaday, haddaad ciidda hoose iyo gashid meel cidhiidhiya ama ay coliyo guluf war ma kaaga cararaan, wale ciidan kuma taro waxba hay calaacalin markaan ciidda jiibsaday. Adaa lady kacbe. Now I can bring some people in. All right, let me see. Yaa kuu sheegay warkaas? Warkaas I believe enough to know all of this, everything aan ka hadlaya anigu goobjoog baan u ahaa. What do you mean yaa kuu sheegay kulaha? Let me see. Lakerkaasi Soomaali maahaan u malaynaya haddaanu and salaamu calaykum habaryar. Welcome, welcome, welcome.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anigu caawa mariyaan ku jiraa. Ma alla maxaan ku raadinayay, alla maxaan ku jeclahay, aad iyo aad baan ku jeclahay, aad iyo aad baan ku jeclahay.
I love you too. Thank
Maar allaala markaan ku arko naftaydaad ka sheekaysaa, waxan aad ka sheekaynayso waa wax horta anu ma garanaya hablaha kale, laakiin had iyo jeer waxaan dareemaya unbaad ka sheekaysaa, Fadxiya. Marka aad baan kuu jeclahay.
Thank you, Gacalo.
Ilaahay Ilaahay ha kula garab galo. Imanka arrinta aad ka sheekeynaysa, Fadxiyaay, ma waxaad u moodaa inuu jacayl la soo noqonayo? May, wuxuu la soo noqonayaa tabtaad sheegtay. Mar allaalo markaad aragto oo arko inaad soo yaro kacday ayuu doonaya inuu dib haddana dhulka kuu jiido. Way igu dhacday, way igu dhacday, aad iyo aad bay igu dhacday. Waxaasi jacayl maaha, waa cadownimo.
Waa cadownimo weeye.
Cilmi nafsiga magac bay leeyihiin. Waa dadka ku nool dhiigooda jaqa. Alla muxuu nin dhiiggayga soo jaqay, alla muxuu nin dhiiggayga soo jaqay. Laakiin maanta waxaan ka gaaray qaraar. Marka halkaa ka wad, Fadxiyaay, halganka inoo wad. Waan ogaayo dee cidna kuma ogola, inoo wad. Soomaali unbaaban ogolaanaynine inoo wad.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha. Thank you walaalo. Magacaa gacaliso habar yar ama inaadeer ama walaalle? Waa walaalo.
Samiiraa la yiraahdaa. Halkaa inooga wad. Imasaa dhiig jaqay, halkaa inooga wad. Nin Soomaaliya naxariis ma leh, jacayl ma aha. Wuxuu doonayaa adduunka oo dhan inaad asaga kuu ahaado, uu kaa cararo oo dabata aan ka daba cararto.
Wuxuu rabaa dabar intuu kugu dhajisto inuu kugu haysto, bartaa kugu jaqo.
Hadduu xal kala waayo, Fadxiyaay, ciyaalka yaryar buu kugu ataagaya.
Waa gafane.
Marka qurbaha aan joogno ciyaalkay nagu ataagaan, wadamada Carabta aan joogno wayna baabiyeen, wayna damareen.
Alla cadowsanaa.
Soomaalidu raggoodu rag maaha.
Raganimo ma jirto, waa la iska sheeganaya raganimade.
Imanka buugaagtaan akhristaa, waa cilmi nafsiga, waa xanuunsanayaan, waa dad nafsiye, waa magac bay leeyihin, psychopathy baa la yirahdaayo. Dhiiggay jaqaan.
Sociopath. Sociopath, it's called sociopath.
Dhiiggay jaqaan, dhiiggaadu jaqayaa.
Dareen male.
Wuxuu doonayaa adigoo mara sidaa saa, adigoo dhulka saa u yaal inuu kaa dhaqaaqo, uu naf kaaga tegin, oo maskaxiyan iyo meel kastaba kaa dilo, ood noqoto qof dhaandhaane.
Waka xataa ma jecla inaad dhimato, inaanad wuxuu jecel yahay dhimasho iyo nolol halka u dhexaysa inuu kugu hayo.
Xiriirkaadi inuu jarana ma doonayo. Shantii bilood mar buu kusoo agmarayaa.
Wuxuu doonayaa in uu marba ogaado meesha aad marayso iyo siduu fikirkaada yahay. Maradna igu dhac, insha Allah, maradna igu dhac. Mar dambaan markaa anigu ogaaday, yaraantiiba ay soo daashadeen, dhowr nin ba ay soo daashaday yaraantii. Mar damboon imanka 36 ahay baan darsay oon ogaaday qaar baa xataa lacagtaada cunaya, qaar baa xataa quraxda aan kuu ogolayn, way ku xagxaganayaan, timahay ku jiidayaan, way ku baabiinayaan ya.
Ma jirto. Waa inan yaroo dhalay baa waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, every time aan banaanka u baxno, markaan gabdho Soomaaliyeed aragno oo soconaya, lugaynaya, why do they walk? Maxay u socdaan sidii wax daalan? Waa daalan yihiin moogta." Gabadha Soomaaliyeed bal hadda u fiirso, wejigana way ku socotay yaa waa wejigiina way ku wada socdeen gabdhihii Soomaaliyeed kowdhe.
Ha. Ha ha.
Wayna daalan yihiin oo way jiitamaysaa walaalo, waxba lama noola. Haddeerna waxay bilaabeen inay yidhaahdaan gabadh kasta, "Habar xunoo daalan, habar xunoo daalan." Oo yaa daaliyey dhiiggeedii jaqay gafanaa jaqee, yaa daaliyey?
Ha. Ha. Mhm.